Masaajidka hortiisuu taagan yahay.
وهم آمنون لا يحزنهم الفزع الأكبر وهم في مشرب الجنة وما أعده الله فيها من النعيم والشر.
Ciidan, maasha Allah, Ciid Alfitri la yidhaahdo, aad iyo aad ayay magaalada ay nabadgelyo u tahay, wax dhibaato kama jiraan, dadku waa faraxsan yihiin, maaragtay, dadkana ascaarta waa u jaban tahay, raashinka waa u jaban yahay, dharka ciidda waa u jaban yahay, si fiican oo maasha Allah dadku u ciiday.
Ciidan iyo ciidihii hore wax badan ay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah inay kala duwan yihiin dadka inay hal waqti isla soomeen, hal waqtina ay isla afureen, oo soonkii hal mar la furay oo ciiddii hal mar ay noqoto, iyadoo oon la heli jirin markii horeeta in marna laysla soomo marna laysla ciido oo laba mar la kala ciidi jiray.
Xilligii hore horta dadku way yaraan jireen. Ciidihii hore, xilligii raggii shabaabka joogeen, ciiddu way yaraan jirtay, baalkii dadku way yaraayeen. Populationka hadda ujeedi magaalada kala baro bar wuu maqnaay, ma uusan joogin magaalada duruufo ammaan awgeed. Hadda ujeedan ciidda dadweynihii ay zaxmad tahay, waxaa sababay nabadgelyada iyo isbeddelka ay ku sameeyeen AMISOM.